Kenyana raggayaga iska daaya, dumarkayagaa ka adag. Kenya raggayaga iska daaya, dumarkayagaa ka adag.
Maalintii shalay ayay maxkamadda adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ ay ku dhawaaqday natiijada dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Kenya muran gelisay baddeenna, taas ay ku guulaysatay Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe oo telefishinka SAA uu la dhex qaaday mikrofoonka ayaa ka hadlay dareenkooda guusha Soomaaliya u soo hayatay.
Baddayadii oo maxaan ku yidhahnaa intaasoo sano naga maqneyd, Ilaahaygu noo soo celiyey, waa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay mahadi waaye. Baddii, hawadii, wax walba waa noo soo noqdeen. Soomaali waxaan leeyahay, isku tashada.
Waxaan ku idhi, libaax baa dameer soo eryaday. Dameerkii markuu soo eriyuu qabaysiibuu dameerkii qayliyo, wuu haraatiyey. Libaaxii baa hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, qayladii kama xanaaqin oo haraatidii kama xanaaqin, dhuusadaasise waa inaad u dhimataa. Dameer oo dhani waa inuu dhintaa. Yaa wallaahi inaanan Kenya ay kugu cafiyin damacaad aad samaysay."
Waxaa bannaanka noo soo saartay oo aannu isugu nimi oo meesha qoraxda u taagannahay waa guusha Soomaaliya gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankiisii ansixiyey in maxay ahayday ee la geeyo badda, maxay Heeg la geeyo, dacwada loo gudbiyo. Waxaannu u mahad celinaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Guuleed, Khadar Mahdi Guuleed, guul iyo gobonnimo. Xuduudaha yaga waxaannu ka codsanaynaa, waxaannu codsanaynaa dawladdu inay xuduudaha yaga noo soo qaadka Kenya inaanan u baahnayn oo rabin oo doonayn baannu maxay ahayday kamsarada ka matalaynaa, ilaa annagu qaad ma haysanee.
Marka Kenya waxaan leenahay, walaalnimada iyo derisnimada ilaali, sharciga iyo go'aanka maxkamadda adduunkana. Shalay adigaa maxkamadda adduunka hor tagay, annaguna waan kula tagnay. Warqadaa geysatay, looyariin baad geysatay. Markii aad aragtay inaadan waxba kaaga surtoomayna, waa adiga ka baxay. Go'aankiina waxaa weeye maxkamadda waxaa la qaaday kayska innagoo adigoo maxkamadda hor jooga ka tirsan. Go'aankii shalay soo baxay, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay iyo dowladda Soomaaliya federaalka ah iyo maamul goboleedya, dhammaantii waannu qaadannay, waannu ku faraxsannahay.
Marka ugu horreeya Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna madaxweynaha iyaga maamulka haya ayaa mahad leh, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mahad leh. Shacabka Soomaaliyana maanta waa israacay, waa midoobay. Awalna isku mid buu ahaa, haddana waa isku mid. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad ii sugnaatay. Kenyana raggayaga iska daaya, dumarkayagaa ka adag. Kenya raggayaga iska daaya, dumarkayagaa ka adag. Awalba qaadkana annagaa ay noo keeni jireen, waannu diidnay, mana rabno waxooda. Qaadamana noo keeni mayaan. Baddayada iyo shidaalkayaga iyo khayragaa iska leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Gande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.